Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhaca iyo sidoo kale dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono macluumaad xiisa badan oo kala duwan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Waxaa markooda hordhac idin kala wadaagaynaa kulanka xiisaha badan Liverpool caawa safar Leeds United ee lagu ciyaara dhankaasi dabcan garoonka Leeds, iyo dabcan macluumaad kaga baahantihiin kulankan xiisaha badan soo geli doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan firnay team newska, kooxda Leeds United waxay dabcan tijaabo xilli dammarsiin doontaa ciyaartooyda muhiimka oo ay ka mid yihiin Raphinha iyo ninka lagu magacaabo Rodrigo, maadaama shaki la gelinaya kulankan qayb inay ka noqon karaan. Dhinaca kale, kabtanka Leeds, ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Cooper, kulankan ganaax ayuu ku seegi doonaa maadaama casaan u qaatay toddobaadkii hore. Liverpool tababaraheeda Klopp ma uusan sheegin dhaawac cusub, laakiin kooxdan sida caadiga waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda ka mid yihiin Joe Gomez, Jordan Henderson, Joel Matip, Virgil van Dijk oo muddo dheer garoomada ka maqan. Shaxda macquulka markii aan filin labadan kooxood kusoo geli karaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa Liverpool gooshin u qaban doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson Becker, ayuu dabcan difaacyada ay noqon doonaan sida caadiga ciyaartooyda kale Ozan Kabak. Sidoo kale waxaa garab ciyaar doona ninka lagu magacaabo Nat Phillips, sidoo kale Arnold Robertson waxay noqon doonaan labada garbood. Milner, Fabinho, Thiago lagu wadaa qadka dhexe inay galaan, halka Salah, Jota, Mane iskaashan doonaan siday u badan tahay. Dhanka Leeds markii aan firno, goosh waxaa u qaban doona Meslier, difaacyadu waxay noqon doonaan siday u badan tahay Laurent Sturridge, Alioski, Ayling, halka Harrison, Raphinha labada garbood noqon doona, waa haddii Raphinha tijaabada caafimaad ka gudba maadaama jug uu qabo. Dallas iyo Phillips iskaashan doonaan, Roberts iyo Bamford dhanka weerarka ayay noqon doonaan. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay Liverpool oo safar ah in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Dhinaca kale markii aan firna, qabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asagana sidaas ayuu qabaa Liverpool 2 gool 1 inay ku badin doonto. Waxaan ogeen lugtii hore bilowgii xilli ciyaareedkan Liverpool in 4-3 ay kaga badin Leeds United ciyaar garoonka Anfield lagu ciyaaray oo EPL lagu dahafuray. Labadan kooxood markii aan fiirin, haatan kooxda Liverpool waxay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Haddii ay caawa guuleystaan, waxay si kumeel gaar ula wareegi karaan kaalinta afraad. Dhinaca kale Leeds United waxay ku jiraan kaalin 10aad, ayagana waxay leeyihiin 45 dhibcood. Haddii aan fiirin waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leeds United 11 kulan ugu dambeysay garoonkooda Liverpool kula ciyaaraan dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan kaliya Leeds United guuleysteen. Sidoo kale Leeds waxaa u diiwaan gashan 25 kulan ugu dambeysay Premier League Liverpool la ciyaareen, waxaa laga dhaliyay 52 gool, waana kooxda goolasha ugu badan ka dhaliso Liverpool. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii ay ka badan Leeds United, waxay u noqon doontaa amay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay oo dabcan Leeds ka badiso 50 kulan guul ka hesho kulamada horyaalka heer koowaad. Dhinaca kale Leeds United waxaa u diiwaan gashan 21 kulan ugu dambeysay Liverpool la ciyaareen, waxaa u diiwaan gashay hal kulan kaliya shabaqa oo difaacdeen. Leeds United caawa waxay noqon doonaa kooxda 17aad oo u suurageli doonto 500 kulan inay English Premier League ciyaaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan gelin waxaa qayb ka ah Leeds United waa kooxda darbooyinka ugu badan dhalis xilli ciyaareedka, maadaama 12 gool ay ka dhaliyeen xerada ganaaxa banaankeeda. Liverpool saddexdii kulan ee ugu dambeysay English Premier League way guuleysteen, waana bandhigooda ugu fiican tan iyo bilowga xilli ciyaareedkan sidaas ay sameeyaan, ama dabcan waa markii labaad sidaan sameynayaan. Dhinaca kale kooxda Liverpool lixdii kulan ee ugu dambeysay safar aadeen Premier League, shan kulan kamid ay guuleysteen, halka dabcan 15 kulan ee ka horreysay ku qaadatay inay sidaan sameeyaan. Maxamed Saalax haddii uu shabaqa gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaraankii ugu horreeyay Liverpool u ciyaaray saddex xilli ciyaareed oo kala duwan xilli ciyaareedkaas dabcan 20 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya. Dhinaca kale Liverpool waxyaabaa loo diiwaangelin lahaa waxaa qaybka sanadkan 2021 sida loo soo galay kooxdan waxaa u suura gashay 16 gool shabaq inay gaarsiiyaan kulamada English Premier League, laba gool oo kamid waxay dhaliyeen qaybta hore ciyaarta sida haatan u diiwaan gashan. Idinkana aragtida inay ka dhiibta kulankan xiisaha badan, Liverpool caawa ma guuleysan doonta 10-ka habeenimo bilaabanaya si ay dabcan kaalinta afraad si ku meel gaar ula wareegaan? Bal markaana diirad saarno dhinacaasi French Ligue 1, horyaalka meel xasaasi maraya, indhaha lagama qaadi karo. Toddobaadkan dabcan natiijooyinka soo baxeen waxay keentay in aad aad isugu dhawaado. Lille horyaalka hogaaminaysa barbardhac dhibcadii waxaa ku celis kooxda Montpellier, 1-1 la galeen. Markii aan fiirino Paris waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda Saint Etienne. Naadiga AS Monaco ayagoo safar waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Bordeaux. Olympique Lyon ayagoo safar waxay dabcan 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Nantes. Afartan kooxood lama kala saari karo sida haatan diiwaan gashan. 33 kulan horyaalka la ciyaaray, waxaa ka harsan shan kulan. Lille waxay leeyihiin 70 dhibcood, Paris waxay leeyihiin 69 dhibcood, Monaco waxay leeyihiin 68 dhibcood, Lyon waxay leeyihiin 67 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa afar dhibcood oo keliya. Afarta kooxood ee haatan French Ligue 1 xilli ciyaareedkan ugu sarreeyaan, waxayna midaan ka dhigtay French Ligue 1 haatan inuu yahay horyaalka ugu saameynta badan shanta Yurub ugu caansan, maadaama aad iyo aad isugu dhow yahay, afartan kooxoodna mid kasta guuleysan karto. Toddobaadka dambe dabcan waxaa ishayaan Lille iyo Olympique Lyon, ayadoo kooxda Lille horyaalka hogaaminaya safar u yihiin Olympique Lyon kaalinta afraad ku jirto, hogaankana afar dhibcood looga hayo. Labadan kooxood waxay iska hor imaan doonaan Axaddan nagu soo fool leh, taariikhda marka tahay 25-ka Abriil. Ka hor kulankan laakiin waxaa dhici karto in Paris Saint-Germain hogaanka inay la wareegaan, maadaama Sabdiga 24-ka Abriil ay safar u yihiin kooxda Metz. Haddii marka Mauricio Pochettino kooxiisa guuleystaan, hogaanka ayagaa dabcan la wareegi karaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay, daawadayash French Ligue 1 indhaha lagama qaadi karo marxaladda haatan uu marayo, waa horyaal aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aan macluumaadka dhanka weerarka fiirin, gooldhaliyaasha waxaa ugu sareeya Kylian Mbappe, wuxuu leeyahay 23 gool. Waxaa ku xigo Memphis Depay, Olympique Lyon u ciyaar, wuxuu dhaliyay dabcan 18 gool. Ninka lagu magacaabo Wissam Ben Yedder oo u ciyaara kooxda AS Monaco wuxuu dhashay 17 gool. Saaxiibkiis ka garab ciyaaraha, ciyaaraanka lagu magacaabo Kevin Volland, asagana wuxuu dhaliyay 15 gool, wuxuu u ciyaaraa kooxda AS Monaco. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Dia oo ka tirsan Reims wuxuu dhaliyay 14 gool. Ajerko u ciyaaray Strasbourg wuxuu dhaliyay 12 gool. Waxaa lamida ciyaartooyda kamid yihiin Ekambi oo Lyon u ciyaaro, Moise Kean oo Paris Saint-Germain u ciyaaro, Delort oo u ciyaaro Montpellier iyo Laporte oo u ciyaaro kooxda Montpellier, min 12 gool ayay dhaliyeen. Dhinaca kale markii aan fiirin assistiga, macaawinaad, waxaa ugu sare ciyaaraanka lagu magacaabo Bamba oo u ciyaara Lille oo ilaa iminka dabcan sagaal caawin sameeyey French Ligue 1. Waxaa lamida Memphis Depay oo u ciyaaro Olympique Lyon iyo Angel Di Maria Paris Saint-Germain u ciyaaro. Dhinaca kale Florent Thauvin oo Marseille asigana sideed caawin uu sameeyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferhat oo ka tirsan Nimes asigana wuxuu sameeyey sideed caawin. Marka aragtidiina ka dhiibta French Ligue 1 xilli ciyaareedkan waa la hayaa, afar kooxooda ku guuleysan karaan horyaalkan, waxaa ka harsan shan kulan. Bal markaana idin la wadaagna, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaad xiisa badan ama waxyaabihii ugu dambeeyay ee la diiwaan geliyay. Haddii aan soo qaadano kubadda cagta, waxyaabaha aan soo qaadan karno waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqdaan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta afarta kulan ee ugu dambeysay soo ciyaaray koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaray. Ninkan waa high flying. Leicester shabaqooda uu gaaray kulan ka tirsanaa FA Cup, inkastoo United laga badiyay. Brighton shabaqooda uu gaaray English Premier League. Spurs goolna wuu ka dhaliyay, goolna wuu ku caawiyay. Burnley dabcan shalay wuu kala darsan ogeen, laba jeer ayuu shabaqooda gaaray wiilkan Ingiriiska. Marka waqtigii loo baahnaa ayuu soo rogal celiyay, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Paul Pogba, shanta kulan ee ugu dambeysay Man United u ciyaar, ciyaaraankan wuxuu sameeyay afar caawin, halka dabcan 22 kulan ee ka horeysa ciyaaraankan wax caawin uusan sameynin. Marka Paul Pogba asigana waqtigii loo baahnaa ayuu Manchester United si weyn u caawinaya. Ciyaartooyda xilli ciyaareedkan English Premier League bedel kusoo galeen ee goolasha ugu badan dhaliyeen waa dabcan Edinson Cavani oo u ciyaara kooxda Manchester United iyo Diogo Jota Liverpool ka tirsan. Sida haatan u diiwaan gashan min afar gool ayay dhaliyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqdaan xogaha xiisaha badan, ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho asigana dabcan kooxda Leicester wuxuu ka caawiyey inay soo gaaraan finaalaha tartanka loo yaqaan FA Cup-ka oo 15-ka bisha May la ciyaari doonaan Chelsea. Kelechi Iheanacho haatan wuxuu dhaliyay afar gool xilli ciyaareedkan tartanka FA Cup-ka. Sidoo kale laga soo bilaabo 2015, 2016 ilaa iminkana waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan competitionkan. Sidoo kale Nigeriankan wuxuu ka caawiyey Leicester 50 sano kadib inay kusoo laabtaan finalka. Haddaba ma qaadi doonaan maadaama ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea? Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qambada, warbixin ay kasoo dabaca shabakada caanka Express naadiga Liverpool oo ku aadan Klopp dabcan xagaagan inuu maagan yahay saddex tilaabo inuu qaado ku aadan daafaca dhexe iyo qad dhexe, ciyaaryahan weerar inuu kusoo kordhiyay kooxda Liverpool. Daafaca dhexe haatan Liverpool waxay doonaysaa Ibrahima Konate oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, ayagoo diyaar una baxshaan lacagaha 40 milyan oo euro kooxda Jarmalka dul dhigeen Faransiiskan. Haddii ay taasi u suurageli waysa, Liverpool waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Jules Kounde oo Sevilla u ciyaara, laakiin Faransiiskan waa qaali, 70 milyan oo euro ka badan ayaa dul taalo. Dhanka qadka dhexe Liverpool waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bissouma oo kooxda Brighton u ciyaara, maadaama ay ku heli karaan 25 milyan oo pound. Sidoo kale tan Liverpool waxay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Florent Nohas oo qadka dhexe kaga ciyaara dabcan kooxda Borussia Mönchengladbach iyo xulka Jarmalka oo asigana lagu heli karo ku dhawaad 30 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxay doonayaan wiilka lagu magacaabo Eduardo Camavinga oo u ciyaara kooxda Rennes oo asigana lagu heli kara 40 milyan oo euro. Saddexdan ciyaartoy midkood ay Liverpool soo qaadan doontaa si ay bedel ugu noqdaan Gini Wijnaldum oo garoonka Anfield isaga tagayo. Ugu dambeyntii dhanka weerar Klopp wuxuu doonay ciyaaryahan tayo wanaagsan kooxiisa inuu kusoo kordhiyo, laakiin macalinkan xujo culus ay hortaala. Sadio Mane ama Mohamed Salah midkood waa inuu ka takhalusaa. Roberto Firmino meel uma socdo. Diogo Jota kooxda hadduu imaaday bandhig fiicanna wuu sameynaa, laakiin waxaa la Senegaliiska Mane ama dabcan ninka Masaariga Salah midkood ee Liverpool xagaagan iska iibin doontaa si ay usoo qaataan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waana rayada maamulka Liverpool ku aadan Mbappe gacanta inay kusoo dhigaan. Haddii Mbappe Liverpool usoo geli waayo, qorshahooda labaad ama plan B waxa uu ah Ousmane Dembele oo u ciyaara kooxda Barcelona, kaasi oo dabcan qandaraas ku eg June 2022, qiimo ahaan ay ku heli karaan 50 milyan oo euro, in badan oo ka qiimo jaban yahay Kylian Mbappe. Idinkan aragtidiina ka dhiibta tababara Klopp iyo dabcan ciyaartooyda uu doonaya kooxda Liverpool inuu kusoo kordhiyo, asigoo dabcan doonaya kooxdiisa saddexda boos ee kala duwan ee qadka dhexe, daafac iyo weerarka min hal ciyaaryahan tayo wanaagsan inuu kusoo kordhiyo. Guud ahaana barnaamijkani hordhacay dabagalka ciyaarahan kusoo qaada macluumaadka naga qarsan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.